Wiil dhalinyaro ah ayay dileen, kadibna way baxsadeen. 24 saacadood kama soo wareegan, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan ahay Cumar Guux, soo dhawaada saaxiibayaal. Xogta wiil dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay Gaalkacyo ayaan doonaya inaan halkan idinkula wadaago iyo eedeysanayaashii oo gacanta lagu soo dhigay. Habeennimadii xalay halkan waxaan ku baahinay in wiil dhalinyaro ah oo magaalada Gaalkacyo ku sugan, gaar ahaan laanta afraad ee Garsoor, gaar ahaan halka loo yaqaano aagga Jirobris, waxaa dil loogu geystay wiil magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed, kaasi oo koox burcad hubaysan ay inta istaajiyeen doonayeen inay dhac u geystaan, laakiin waxa uu ku fara adeegay inuu moobeelka siiyo. Ugu dambeynna dhowr xabadood ayay ku dhufteen halkaas, dhaawacii xooganaa ee kasoo gaaray ayuuna u geeriyooday. Allah u naxariiste marxuum Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Kooxdii dilka geysatay ee burcadda ahayd ayaana goobta ka baxsaday. Dhowr xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayay sidaasi oo kale dilalka uga geysteen iyo dhacaasi. Waxaana ugu dambeyn taliska booliisku, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay ka war heleen in koox burcad ah ay xaafadaha ku jiraan, waxaana la sameeyey howlgal kooban oo ay ku baadigoobayeen inay gacanta kusoo dhigaan. Ugu dambeynna howlgalkii ay sameeyeen ayay ku suura gashay in laba ruux oo magacyadooda lagu kala sheegay Axmed amaba Cabdikariin Bashiir Axmed iyo sidoo kale Daahir Yacquub Maxamed, taliska booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland, ay soo qabteen, islamarkaana ay xabsigu yaalaan. Waxaana sidoo kale jira in meydka marxuumka ay dilka u geysteen laga soo qaaday halkaas, sidoo kalena la geeyey xaafadooda. Allah u naxariistay, halkaas ayaana maanta lagu aasayaa. Iyagana gacanta booliiska ayay ku jiraan oo laamaha ammaanka ayaana la filayaa inay u gudbiyaan xeer ilaalinta si ay dacwad ugu soo oogaan, ugu dambeyna loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda kooxdan burcadka ah ee ka kooban labada wiil ee la kala yidhaahdo Cabdikariin Bashiir Axmed iyo sidoo kale Daahir Yacquub Maxamed. Waxaana sidoo kale ay ka mid ahaayeen lalana soo qabtay moobeeladii ay dhacayeen. Qori AK-47 ah ayaana ka mid ah waxyaabihii lala soo qabtay oo iyaga oo weliba falka gacanta kula jira gacanta lagu soo dhigay. Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey xaaladeedu waa ay deganeed, inkastoo dhacaasi uu jiray, laakiin burcaddu waxa ay bilaabeen in dhalinyarada ku fara adeegta inay moobeelada dhiibaan ama waxyaabaha qaar ee ay wataan inay dil u geystaan. Waxaana muuqata in laamaha ammaanka ay ka daba tageen oo ay gacanta kusoo dhigeen, xilligana ay wajahayaan ciqaabta u qalanta, misna xabsi daa-in amaba 5 sano ama wixii ka badan ama wax ka yar haddii ay maxkamaddu halkaasi ku taalla la horgeeyo iyo wax ay ku xukunto. Gaalkacyo keliya ma ahan meelaha ay dilalku ka dhacaan. Beledweyne ayaa kamid a meelihii dilalka loogu geystay ama dilka uu ka dhacay. Allah u naxariistee, nin magaciisu isagana Axmed Maxamed lagu magacaabo ayaa halkaas dil loogu geystay oo laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamadii dhowaan la geeyay halkaas, ay dil u geysteen. Waa ilaalo qaran ciidamada la yidhaahdo. Allah u naxariistay, isagana weli meydkiisa waa uu yaalaa, lama aasin, dadkiisana waxa ay dalbanayaan cadaalad. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal labadan dhacbadaba barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.